Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada amniga uga digtay inay ka qayb noqdaan xiisada ka taagan gobolka Hiiraan. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne duleedkeeda, kaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle. Wasaaradda amniga ayaa hadal ay siisay warbaahinta waxa ay ku sheegtay in aan loo dulqaadan karin ciidamada amniga ee Soomaaliya inay qeyb ay ka noqdaan dagaalada iyo weliba falalka ka dhacaya duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka tacsiideysay geeridii ku timid taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan.
Waa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliya la wadaagayaa geeridii ku timi, Allaha u naxariistay, taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ehladiisii iyo familkii iyo cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo taliyihii naga geeriyooday. Sidoo kale waxaan leenahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas Allaha caafiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqada ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Wasaaradda amniga gudaha waxay magacaabaysaa guddi ka warbixiya oo ka keena warbixin waafi ah wixii ka dhacay halkaasi iyo shaqaaqadii iyo ciddii markaasi arrintaas ku lug lahayd. Waxaana rajaynayaa guddigaasi inuu ku howlgeli doono marka la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda amniga waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga, ciidamada amniga inaysan ka qayb qaadan wax khalkhal gelinaya amniga, sidoo kale inaysan ka qayb qaadan wax dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Magaalada Beledweyne ee duleedkeeda shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena, xiriiryaha guud ee Hirshabelle ayaa amray in lasoo xiro guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Shirka la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid lagaga hadlaya musuq maasuqa iyo sidoo kale sida loo yareyn karo dalalka musuqu uu ka jiro ee uu dilooday. Dhinaca kalena, waxaa la sheegayaa in shirkan ahamiyadiisu ay noqon doonto sidii wadamo badan oo musuq maasuqa ka jiro loo fiiri lahaa heerka ay taagan yihiin. Baahinta dowladda Masar waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee dalalka Soomaaliya, Gaana iyo sidoo kale waa Sierra Leone ay maanta ay tegayaan garoonka magaalada Qaahira, halkaas oo wufuud la filayo ka kala socota dalalkaas inay ka qayb galaan shirkaasi. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka degeen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha caasimadda Masar ee Qaahira si ay uga qayb galaan shirka ugu horeeya ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Afrika oo berrito ka furmi doona magaalada loo dalxiis tago ee Sharmasheekh. Kulankaasi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qaybgeli doonaa wasiirada cadaaladda, arrimaha gudaha, hantidhowrayaasha, madaxda hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale xisaabiyaasha waa xisaabiyaal ka kala socda 51 dowladood. Wargeyska Al-Ahram ayaa waxa uu oo ku hadla codka Masar ayaa waxa uu qoray inay in ka badan 200 oo qof lagu casuumay shirkaas oo ah kii ugu horreeyay ee dalalka Afrika ay kaga wada tashi doonaan xal u helista musuq maasuqa iyo weliba ku tagrifalka hantida ummadda. Shirkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaan doona oo ka qaybgalaya wufuud ka kala socota dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu furi doonaa shirkaasi oo shir guddoomin doono wasiirka cadaaladda ee Masar Xasaam Cabdiraxmaan. Sidoo kalena wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu qofka sideedaad ee ka hadli doona shirkaas ee wasiir kasta oo 51-ka dal ee ka kala socda ay ka hadli doonaan. Hindisaha qabsoomidda shirkan ayaa waxaa horey uga casuumaadeeda u fidiyey madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha golaha sanadkan ee ururka Midowga Afrika Al-Sayid Cabdilfataax Al Siisi. Mareykanka ayaa mar kale waxa uu shaaciyey inay xoojinayaan howlgallada ammaanka ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Alfe.
Ballanqaadkaasi ayaa lagu muujiyey hadal qoraal ah oo si wada jira loogu soo saaray kulan ay shalay Muqdisho ay ku yeesheen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha howlgalka militariga Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom, Jenaraal Thomas Waldhauser, iyo sidoo kale danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Taliyaha Africom iyo danjiraha Mareykanka waxay ballanqaadeen inay xoojin doonaan howlgallada ammaanka ee lagu taageerayo deganaanshaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, waxa uu tilmaamay in taageeridda ay ka geysanayaan ammaanka Soomaaliya ay qeyb muhiima ay ka tahay dadaalka ay Mareykanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waa kala shaqeynayaan ammaanka iyo nabadda dalkooda. Wuxuu intaas uu ku daray in deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya micnaheedu ay tahay deganaanshaha dheeriga ahi ee mindiqada Geeska Afrika iyo inay dadka Soomaaliyeed awoodaan inay diiradda ay saaraan dhismaha mustaqbalka barwaaqo ah, waa siduu hadalka u dhigay. Boqolaal askari Mareykan ahi ayaa ku sugan saldhigyo ku yaala gudaha Soomaaliya, waxayna fuliyeen howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AMISOM ka taageereen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, taas oo bilowday sanadkii 2007-dii.
Mahadsanid Maxamed Deeq Alfa. Maamulka aan ku celiyo, kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu amray in lasoo qabto ciidankii dilay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa faahfaahinay.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan. Wuxuu Alle uga baryay in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, Allah u naxariistee marxuumka. Dhinaca kalena waxa uu u baaqay dhammaan odayaasha waxgaradka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan inay u istaagaan ammaanka guud ee gobolkaas. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka Hiiraan iyo dhammaan bulshada Hirshabelle ku booriyey inay gacmaha isqabsadaan kana fogaadaan wax walba uu keeni karaa khilaaf sokeeya. Wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xiro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistee taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow, kaas oo shalay ku dhintay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Kalabeer ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Wuxuuna Alle uga baryey in uu naxariista janno ka waraabiyo. Sidoo kale isagoo sii hadlay ayaa waxa uu digniin adag u diray dadka ku howlan in ay ka dambeeyaan faakaas, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn xilligan in qalalaaso siyaasadeed uu ka dhaco duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in halkaas shaqaaqadii ka dhacday ay Hirshabelle aada uga xun tahay. Si kastaba, maalintii shalay ahayd ayaa deegaanka Kalabeer ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday shaqaaqo u dhexaysay ciidamo taabacsan guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Cabdi Waare iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle, waxaana arrintaas keentay in la dilo taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, kaasoo lagu magacaabi jiray Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane.
Saraakiisha ciidamada Danab ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Ibraahim Mayow.
Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanka waa deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen fariisamo ciidamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay soo burburiyeen fariisamo ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana maalimihii u dambeeyey la sheegay halkaas in Al-Shabaab weeraro ay kasoo qaadeen. Saraakiisha ciidamada Danab ee Jubbooyinka ka howlgala ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in ay soo burburiyeen fariisamo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose oo la sheegay in marka hore weerarada ay kasoo abaabuli jireen.
Bismillaah, anigoo ah taliyaha ururka labaad ee daraawiishta, Gaashaanle Moraal, ciidanka daraawiishta Baarsi Guntigan, saaka waxaanu ka howlgallay aagga Caraare ilaa Koban. Hawdkaasaan ka howlgallay. Nimankii Alkhushaasha waan sallay, dagaal xun baana la gallay. Hadda saacaddan waxaan taagannahayna waa Caraare bidixdeeda, hawdka weeyaan. Nimankaa waan ka guulaysanay, gacan xun baan ku dhufanay. Kolley meeshaas annagaa weerarka ahayn, maadaama weerarka ahayn, goobahooda waan ugu tagnay. Goobahooda markaan ugu tagnay, gacan xun baan ku dhufanay, wayna carareen. Annaga kulley wax khasaare nama soo gaarin, Ilaahay amnigu nagu soo celiyey. Iyagana kulley waxoogahaasaan ku helayno khasaare fara badan, dhaawac iyo dhimasho inta way soo gaareen. Ciidanka daraawiishta oo Baarsi Gundiga si fiican howlgal, waxaanu rajeynaa insha Allah inaanu wixii beri ilaa saa dambe ka dambeeyana aanu Kaban ilaa Maalmafiya wixii ka horeeya aanu kasii howlgallo.
Halkan waa aan joogno waa Baar Sanguuni. Saaka 12-kii ayaan halkan ka dhaqaajinay, howlgal ayaanu aaday. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Dhay Cabdi, halkaasaan dagaal ku gallay oo joogaan nimanka xumaaya Al-Shabaab ahaa. Halkaa dagaal adag baa ka dhacay, meeshii ay ku jireenna waan ka saarnay. Ciidankana wax dhibaataa naga nama soo gaadhin.
Saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan deegaanka Baar Sanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa xiliyada qaar waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona guulo fara badan ay ka sheegtaan weerarada ay ku qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Uganda ayaa ka digtay dhimista ciidanka AMISOM, waa ciidamada AMISOM, iyagoo sheegay inay naafeyneyso guulihii la gaaray sanadihii dambe. Afhayeenka milatariga dalka Uganda, Riyad Karamira, oo la hadlay oo ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua, waxaana uu xusay inay dhimista tababar yareyn doonta baa layidhi guulihii ay AMISOM ay ka gaareen howlgalka ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Xubintaasi uu kusii daray inay guulahaasi ay wiiqi karaan haddii aan la qaadin, buu yidhi, xulasho kale oo lagu xoojinayo guulahaasi. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in ay waajib tahay dhimis kasta, waa in ay waajib tahay in dhimis kasta aas-aas looga dhigo xaaladaha qiimeynta ee ka jira dhulka, waxaana uu xusay in loo baahan yahay ama ay loo baahnaan karto in la ballaariyo ciidanka AMISOM, maadaama ay meesha ay ka maqan tahay ciidanka lama huraanka ah, waa ciidankii lama huraanka ahaa, iyada oo aan weli si buuxda loo dhammaystirin awoodda ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Afhayeenka milatariga Uganda ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in ay dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay haatan ay yeeshaan kulan ay ku go-aaminayaan tirada ciidan ee dib loogu celinayo dalkooda hooyo. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa horey waxa uu uga digay Qaramada Midoobay in ay hal askari ay ka dhimaan ciidankiisa in uu gebi ahaanba la soo bixi doono ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dalka Uganda waxa uu ka mid yahay dalalka ciidamada ugu badan ee ka howlgalaan ee jooga gudaha Soomaaliya kula jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii lasoo dhaafay 31-keedii waxa ay ansixiyeen qaraar lagu dhimayo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ku sugan gudaha. Ciidankaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu soo koobi doono 19,626 askari oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Uganda, Itoobiya, Burundi iyo Kenya. Go-aanka golaha ammaanka ayaa waxaa go-aanka golaha amniga ay qaateen ayaa iyada oo la ambaqaadayo.
Qorshaha xilliga kala guurka ee lagu heshiiyey ee 2017-kii, kaasi oo qeexayay in AMISOM ay si tartiib tartiib ah howlgalka AMISOM ay ugu soo wareejiso ciidanka qaranka ee Soomaaliya, taasi oo la filayo in ay si buuxda ay u dhaqan gasho. Halka warkaas idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana wararka dibadda. Golaha milatariga Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa dib waxa ay u bilaabi doonaan wadaxaajoodka lagu dhisayo dowlad rayid ah. Hogaamiyaasha dibadbaxayaasha dalkaasi ayaa waxa ay ogolaadeen in ay hakiyaan ololaha shaqo joojinta si golaha milatariga ee haya talada dalkaasi ee TMC loo soo gaabiyo ay u helaan dhismaha dowlad rayid ah. Arga ka kala socota Itoobiya oo lagu magacaabo Maxamuud Direer